الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wasaariqatu wasaariqu kan waxada iyo wasaariqatu tan waxada faqdacuu gooyi eydiyahumaa labadooda gacmood gooyi. Maxaa loo goynayaa? Laba si oo darteed ayaddaaba sheegtay jazaa'an abaalmarin darteed bimaa shay sababtii lagu abaalmarinayo kasabaa ay kasbadeen oo min asariqati ah, tuuginimadii ay sameeyeen abaalmarinteed way tahay. Taa waa loo goynaya. Iyo nakaalan cuquubo lagu cibro qaato darteed oo ninkii arka cuquubadaas ninka haysata, dhibaatada haysata, dulliga haysta, ninkii arkaa ku cibro qaadanaya oo tuugnimo hadduu damacsanaa kaga joogan. Ilaahay waaba sheegay, qur'aankaaba caddeeyey, waxbaba kama tegin. Aayaddu way gaaban tahay, laakiin faa'iidada ku jirto Ilaahay noo sheegay, faa'iidada ku jirtana noo sheegay. Waa laba si oo jazaa'an abaalgud darteed, abaalmarin darteed, bimaa shay lagu abaalmarinayo kasabaa ee kasbeen saariqa iyo saariqadaas oo min asariqati ah, iyo nakaalan aba cuquubo lagu cibro qaato darteed, cuquubo lagu cibro qaato darteed oo ninkii tuugada damacsanaa inuu sameeyo ku waantoomaayo oo ley saasa ku kabsan ninkaa mujtamaca dhexdiis bal waxa haysta fiiri, saasuu is odhanayo. Kolka waa lagu cibro qaataa. Kolka Ilaahay baa yaqaano wixii dembiga joojinayo. Nakaalkaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ahaaday, cuquubadaasoo xagga Ilaahay. Wallaahu Ilaahay casiizun kii cizi la weeye subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu raba arrinkou raba fulin karo oo ka reeyo wey. Xakiimun xikmo u saaxiib ah wax alle wuxuu jideynayo.
Gacangoynta cuquubo adag inay tahay waa la ogsoon yahay. Waagi hore dadku way ku adkayd, laakiin waxa weeye horta waxa Sheekh walaa in yar baan rabaa inaan meeshan ka hadlo. Waxa weeye cuquubada markuu qofka dembi galo, cuquubada lagu qaadaya ulajeedadeeda maxay tahay? Ma isagaa loogu naxariisanaya mise bulshada dembigii oo sameeyey lagaga badbaadin? Waa labadaas wey. Isaga naxariistiisa meesha ma taalo. Haddii isaga loo naxariisanaya markuu waxaday, waxaa odhanaya waad wanaajisay, dee iska soco, lamaba taabte. Laakiin dembiga lagu qaadayo waxaa weeye cuquubada lagu qaadayaa dembigaas in bulshada nin kale ku fikiray dembiga ninkan uu sameeyey, cuquubadan markay ku dhacdo ninkii dembigaas ku fikiri lahaa wuxuu ogyahay cuquubadan inay haysato, kolkaa waa ka joogsana. Kolka cuquubada tuugada adduunka cuquubo badan buu u sameeyey. Qaarkood way dilaan, shuuciyadu way dishaa ninka tuuga ah, laakiin diinta islaamka ma disho. Maxaa yeelay bani aadamka naftiisa xoolo laguma qiimeyn karo, xoolo laguma qiimeyn karo. Intay doonaan hala ekaadeen xoolahaas hadduuna burcad ahayn. Tuug waa nin wax si qarsoodi wax u qaaday wey. Kolka kaas lama dili karo. Maxaa soo haray? Cuquubooyin kale. Qaarkood way xidhaan, qaarna xirid iyo ganaax bay iskugu daraan, saas u ganaaxa. Laakiin xiriddii ama xiriddii iyo ganaaxii tuugadii ma ku joogsatay? Cuquubaday xiridda ahayd ama xiriddii iyo ganaaxa ahayd tuugadii bulshada ma kaga nabad gashaa? Maya. Imsaa tuug baa la xiraa, imsaa tuug baa la ganaaxa. Berri markuu soo baxa dadkaasoo lamid yahay, wuxuu kale waa la dulmiyey, garan maysid, halkiisu ku wadan karaa, halkiisii yuu ku wadanaya. Ma joojinin adduunka, kama nabadgelinin. Laakiin gacangoyntan macnaheedu waa maxay? Ninka astaan baa ku taalla. Astaanta ku taalla waa maxay? Faa'iida ay leedahay waxa weeye ninka markuu jidka socdo hoosta laga fiirinaya inuu ninkan, maadaama gacanta midigta ay go'an tahay, waxaa la garanaya inuu waxaday, hoostaa laga fiirinaya. Dadka lama murmi karo, gacantiisaa la fiirinaya. Hadduu rabo inuu qolo lixdeeda ku guursado, gacantaa la fiirinaya. Hadduu rabo inuu shaqo raadsado oo dad la shaqeeyo, gacantaa la fiirinaya. Hadduu toobo keeno nin oday oo noqdo oo meelaha laga taliyo oo hadalka laga dhiibto oo tago oo yidhaha waan talina, hoosta laga qosla. Ninka dhibaata haysata, nafsiyadiisi way dhinsan tahay, ninkaasi waa dulaysan yahay, dadka lama murmi karo, gacantaada fiiri baa la leeyahay. Isagoo hadda toobo keeno nafteeda dhibaatada bulshada ka haysato oo xanuunka ah Taasaa ugu daran. Kolka ninka wax xadi lahaa dhibaatada wuxuu arkayaa ninka dhibaatada bulshada ka haysato. Ninka wax xadi lahaa ninkaas dhibaatada bulshada ka haysato arkaya, siduu bulshada dhexdeeda ku yahay yuu arkaya. Kolka taasay u diideysa maahe dhaawacan ma ah, dhaawacan keliya ma ah. Meesha waxa loo jeedo waxa weeye nafsiyadda dadka lagala hadlaa, waxa nafsiyaddooda ay tahay yaa lagala hadlaa. Bini aadamka sharaf buu ilaashadaa, inuu bulshadu wanaag ku noolaadou rabaa, inuu hadalkiisa la maqlow rabaa, in la tixgeliyow rabaa. Wixii idil waa ibir, bulshada dhexdeeda waa ibir wey. Sidan haddii uu toobo keeno bulshada miyaa ciyaal suuq laga waayaya? Waa ibir. Ninkaas waa la fiirinaya. Kolka waxa weeye dhibaataduu ku nool yahay ninkii arkaay ku dhici maayo dhibaatada ninkaa haysato. Kolka taas baa loo jeedaa, ulajeedada taas wey, calaamada ku taal. Waabaa nin sheekh ah oo aad taqwi ah oo wax wacdinaya oo aad wax u wacdiyo, wacdigiisa aad loo dhegeysto, ayaa aad dadka u wacdiyay, waa lagu soo uruuray, waa hore ahayd. Kolkaas nin reer baadiye ayaa meesha yimid, wacdigii buu la yaabay dadka siday u wayaan ay u dhegeysanayaan. Kolkaasuu sheekh ilaa hadda wuxuu yidhi, sheekhow, wacdigaagana waan la yaabaa iyo dadka kuula dhacsan yihiin, gacantaadana dareen bay igu abuuraysaa buu. Gacanta goona, gacantaadana dareen bay igu abuuraysaa buu. Kolkaasuu yidhi, warhaadha fiiriyo, gacanta go'onaad arkaysay waa bidx buu yidhi. Haddaan tuug ahay marka hore midigtaa la goyn lahaa, macnaha tuug ma ihi buu. Gacanta ka fiirsa yidhi, waa bidx. Ma arkaysa? Yani waxay ku tusinaysaa waa isku leexinaya. Hadday gacanta midigta tahay bis bay ahaan lahayd. War wuxuu yidhi gacanta i go'an waa bidxda. Ha kolka yani waxaan ugu jeedaa saasay ahayd waagii hore la dabaqi jiray. 100kii sanaa waxaa la arki jiray laba nin in gacanta la gooyo oo xoolihii ay badbaadaan, meel kasta ay yaalaan, oo dukaamada aan la xirin, guryaha aan la xirin, ee nabad lagu wada joogo. Oo kalkaa ma arkaysa iminka Sacuudiga imsaa shaydaan baa tagta, gaal iyo muslim. Haddana tuugadu way ku yarta, meel ka mujrim badan ma jiro. Wixii xumaayadul meesha iskugu tageen hadday muslim sheeganayaan wixii kaleba. Haddana maanta tuugadu meesha way ku dhibeerta. Waa maxay? Ninka xaday gacanta la goynay. Kolka waxa weeye faa'iidada bulshada wixii badbaadinaya. Kolka ma in 100kii sana laba gacmood goynaa miyaa khayr badan, mise habeen kastaba in intaasoo nin la dooxo oo guryaha loogu tago lasoo xado oo intaasoo maal dhacdo? Kolka waxa weeye fiiri bulshada si ay ugu badbaado ammaankeeda, habartii xoolaheedii, kii miskiinka ahaa xoolihiisi, kii kale way badbaadayaan, nabad baa lagu joogaa. Taasaa keenayso. Waanana wax ma tarto naba ibnay aadama fiiri baa lagu yidhi. Waani wax dadka wax kama tarto. Ibnay aadama fiiri siday u kala gardaraayeen fiiri, ise naftiisa waxay ogoleysay fiiri, dabeecaddaasaa jirta. Kolka in tallaabo la qaado waa lagama maarmaan. Kolka ma waxa weeye cuquubada tuugada joojinaysa oo gacangoynta kaga habboon waatee aduu aqligaa ku fiiri, in la dilin ma ah, xabsi iyo ganaaxna waxba tari waa beri waa soo baxaya dadkaasoo lamid yahay, calaamadii kuma taallo. Anigu weligay ma arkin ninkan, weliba iska kay dhigaya anigu ma arkaysa. Haddii la yidhaha ninkan waa xirnaa tuugaa lagu soo masabidin, kolka hore baa lee masabido kuleeyahay, laakiin hadday gacanta ku taallo waa naxsan yahay. Kolka walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu watacaala saa u jidiyey. Kolka waxa weye xikmaddu waa saa. Tan kale dhagaxa ninka lagu dilayo, dhagaxa ninka marka lagu dilayo aan 100ka jeeda lagu dhufanaya, waxa weeye waa inay bannaanka isa soo dhigaan ilaa afar nin oo baaluqiin ah, afar nin oo baaluqiin ah ay ka arkaan. Fiiri hadda, afar nin oo baaluqiin ah ilaa intay ka arkaan oo weliba isdul saarnayaan lama rabo. Waa inay sida kashi iyo mooyaha isku yihiin inuu arkaan, kashi iyo mooyaha sida isku yihiin oo kale, waa inay afarta mid walba arkaan. Kolka waxaa jirta bani aadamka labada isu xalaal ee naftooda markay is arkayaan waxay ku dhisan tahay inay isqariyaan. Gaal iyo muslim waa la ogsoon yahay. Iyagoo xaaraan samaynayo markay bannaanka sidaa isu soo dhigaan, afar ninoo waaweyn ay ka aragto saas oo kale ay ka aragto, labadaa nin sharafta ma iska qaadeen mise iskama qaadin? Labadaa nin ma isdileen? Bulshadiina ma ku ciyaareen sharafteeda? Kuwaas miyayna idinla habbooneyn si xun in loo dilo kuwa caynkaas oo kale? Ma hadday isqarsan lahaayeen nin wax uma sheegta. Kuwa halkaas sidaa usoo dhigay kuwaasi iyagaa sharaf, iyagaa isdilayba, iyagaa isbaaba'iyey, bulshadiina way dileen, sharafta way ka qaadeen. Kuwaas oo kale in si xun loo dilay way istaahilaan, dhagax iyo wax ka darma in lagu dilo way istaahilaan. Kolka shareecadda la odhan maayo maxay u adag tahay. Waxa weeye waxaan la fiirinaya dadka waxay geysteen, war caqligeena ku fiiriya. Kolka walaalayaal waxa weeye maanta anagu haddaad fiirisid, waxa weeye haddaad Soomaalida waxaad moodaa waxay ka caadi yeelatay keliya inay ku dhaqanto isticmaarka zamankiisa iyo saas. Waxa weeye islaamka waxa lagu dhaqmi jiray axwaasha nikaaxa iyo guurka iyo maxkamadahaas waa ogolaa. Wuxuu kaloo ogolaa qofkii wax dilay in la dilo, laakiin qofka gacanta qof tuuga in gacanta la gooyo ama qof zinaystay in la dhagaxeeyo ma uusan ogolayn. Nidaamkiiba noo ooli jira ilaa hadda. Anigu waan ogolnahay ninka wax dilay in la dilo, waan ogolnahay, laakiin gacanta hala gooy ama hala sidaas oo kale rag hala rajmiyo lama ogolo. Laakiin inaan nafta ka qaadno waan ogolnahay la dilo, qatligeena waan ogolnahay, kan kalena ma ogolin. Nafta inaan ka bixin waan ogolnahay, laakiin gacanta hadda lagu gooyo waa sidaas. Kolka walaalayaal, runta inaan lasu sheego oo diinta siday tahay loo sheego. Maanta inaan diinta islaamka hirgelino haddaan Soomaali nahay wax naga horjooga ma jiro. Isticmaarna ma haysto, dowlad awood maanta naga haweyn oo maanta ma arkaysa oo najo joogto oo aan ka horjoog la'aanahay ma jirto. Dad muslim ku abtirsadaanu nahay walaalayaal, muslim baan ku abtirsanaa, waana madax bannaanahay, islaamkiina waanu haysanaa. Awooddii aan America aan ku jibinay oo UNOSOM wixii aan kaga jibinay, Ilaahay intaan cizi kaga doonno diintiisa waan ku hirgelin karnaa. Haddii runta la rabo, diintiisa waan ku hirgelin karnaa isagoo naga raalli ah, cizina aan ku helayno. Waqtigii aan u baahnayna waan joognaa. Meel kasta madaxayaga derbiga waan la dhacnay, meel kasta waan ku soo hongoynay, wax diinta noo dhaama ma jiro. Waanu ogsoonahay walaalayaal, waxaa weeye waqtigii jaanis baanu u haysanaa. In al intaan jaanis haysano haddaan hirgelin weyno dembigaa nagu socdo. Waxaa suuroobay la yidhaahdo dowlad la'aan lama hirgelin karo. Adeero, diinta unugu sharci baan ku soconayna mise caqli baan ku soconaa? Ma waxaan anagu malaynaa ku soconayna mise caqli mise diinta islaamka? Haddii caqligooda nagu fulin waa Ilaahay Nabi Maxamed uma soo diray, kitaabka uma soo dhiibin oo sidaa u socda ma yidhaahdo. Caqligaasaan ku nagu dayn lahaa. Ilaahay baana maamulaya, caqligu naguma fillo. Kutubtu waxay leedahay diinta haddii dowlad la waayo dadka waxgaradka ah baa laga rabaa inay fuliyaan. Muqnigan ima kitaabka Muqniga la yidhaahdo oo Soomaali ku badan, juskiisa afaraad ka fiiriya, bogga 373 ka fiiriya waxa ku yaala. Haddaad leedihiin waxaa kutubta fiqiga Shaaficiga ay dhigaysa ku yaallo oo dowlad iyadoon la helin in la hirgelin kara ah, haddii waxaas ay baatil yihiin, adeero ninkii yaqaan hanoo sheego. Ninkii yaqaan ma aha in meelaha hunuuriyo waxa dadka yaan lagu lagoyni. Diintu siday tahay waa in dadka loo gaarsiiya. Dadka ma arkaysa waaweyn waa inaan la khiyaasanin, ammaanada siday tahay waa in loo gaarsiiya. Anigu haddaan qalacno waa la ii sheegi karaa. Kutubta meel kasta ka fiiri. Shardi ma aha markii axkaamta la fulinayo dowlad in la helo, shardi ma aha. Kutubtay ku taalaan Muqniga ugu horreeya meel kasta yaal, Fatxul Muciinka ka fiiriye, kitaab intaasoo kitaab ayaad ka helaysaa. Haddii la waayo dadka waxgaradka ee baa fulinaya. Awooddaas weynaan haysano maanta walaalayaal. Ninkii tuuga ah maanta waan u baahannahay. Dadkan isdhacaya burcadka ee adduunka kharribay ee saas oo kale ah, kuwii burcadka ahaa dadka googoynaya lagu hajaraya majaha xaabinayana danta ma lihin oo waxaa leeyahay waxba dhibaato ma laha. Ilaahay markuu yidhaahdo war duugta gacanta gooyna, waxaa leeyahay maya, lama gaaro. War kuwa muslimiinta u ogolna habeeni maalin baa la isdhacaa, waa islaysaa, waa isbaabi'isaa. War diinta Ilaahay haddaan ku badbaadno maxaa ku jabay? Haddii runta la sheego, waxa qaar baa waxay si kale u bedelayo, waxay odhanayaan meelo aan loo joogin. Walaalayaal, ninkii ka hadlayo isagaa shaqo ku leh. Anuu kitaabka Ilaahay siduu yahay iyo aan wax ka sheegayna. Haddii aan qalloocino noo sheega, sida aan wax u garanayno si kale hadday jirto noo sheega. Laakiin kitaabka Ilaahay siduu yahay haddii wax loo sheego inaan laga xumaado ma aha, in si kale loo qaatana maaha. Saasay noqotay nidaamkii hore wuxuu samayn jiray oo kale. Walaalayaal, in laga ilbaxa wey. Nidaamkii horaa diinta saas qaata ugu taagnay jirta, hebel saas wey, waxbuu rabaa, meelhibleeya wax ka qaata, meelhibleeya la xiriir, waxaan waxba ka jira iyaa la wadwadaya, boqol mashaakil baa la abuuraya, waxba ka jira. War waxaas huhaara waxba tari maysee, kitaabka Ilaahay aan ku soconno, aan ku walaaleyno. Annaga Ilaahay wuxuu noogu marag yahay wanaag baan yeel rabna, ummadda islaamka wanaag baan la rabnaa. Diintan islaamka sidaa loogu socdo haddaad moodaysaa inay dadka hor imaanayso, haddaad boqor tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad kaaba qabiil tahay, Diinta wax allo waxaa tahay kuu diidi mayso, laakiin waxay ku leedahay keliya intaad xeer iyo waxyaalo gaalada ay wadato aad ku dhaqmi lahayd, eed boqor ama madaxweyne aad ku noqon lahayd, diinteeda boqor iyo madaxweyne ku noqo, diinteeda waxaad tidhaha diinta u hoggaansan, diintaas fuli, kolkaa madax noqo, waxaa doonto noqo, wixii aduu aad ku shaqaynaysa markii hore bedelo, anigoo kayga qaaro Ilaahay ku leeyahay, kayga qaaro. Haddaad kaab qabiil ahayd oo aad wax kala bixin jirtay, wixii kolka hore aad ku kala bixin jirtay iska dhaafo, kayga ku kala bix, madaxnimadaada iska hayso, waxay doonto ku haysto. Islaamka fir, Nabi Suleymaan boqor buu ahaa, Nabi Daawuud boqor buu ahaa, waa nebi Ilaahay wey, yaa u diiday? Waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa loo hoggaansamo. Kolka dadka waxa weeyaan walaalayaal, dadkiina Soomaali Ilaahay aan ka cabsano, caqliga aan u soo noqono, wixii aan ka caadi yeelnay aan iska dhaafno. Kitaabka waqti aan fulino oo waqtigaa nooga haboonaansho badan ma jirto. Mid walbana waan u baahannahay, inaan u baahannahay waan aragnay. Tan kale maanta waan madax bannaanahay. Ilaahay cizihan aan ka doonno, ciziga xagga Ilaahay buu jira, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Waa naseexo wanaagsan wey, runta ay lasu sheego wey. Kitaabka laguma socon karo, dowlad ma jirto. Taasi kutubta anugu kamaanu arkin. Kutubtu waxay leedahay haddaan jirin dadka dowladda samayn jiray kolka horeba oo dowladdaas dooran jiray, waxay qaban karaan dowladda, waxay qaban karto way qaban karaan, maadaama dowladdii wax qaban lahayd oo iyagu ay dhisayaan, waxay qaban lahayd way qaban karaan bay kuleeyahay, waxay qaban lahayd way qaban karaan, iyagaa laga rabaa. Kolka walaalayaal, waxa weeye awood aan ku horjeednana waanu haysanaa, waana madax bannaanahay, muslim baan ku abtirsanaa, waana u baahannahay maanta. Kolka walaalayaal, waxa weeye waxaa wanaag ah oo walaaltinimada ay keenaysaa ama dantayda ay keenaysaa inaan kitaabka Ilaahay u wada aan hoggaansano, inaan isku jeclaano. Ma aha wixii hore aan ka caaro yeelanay maahe wax kale inaan qalbigay qaadi waayo maaha. Maanta waxaan sugaynaa ma jirto, maanta waxaan sugaynaa ma jirto. Ninbaa waa wuxuu yidhi isagoo meel heejid ah oo mana socda iyuu arkay sagaaro meel jiifta oon bisteeda. Kolkaasuu inta isu taago wuxuu yidhi, sagaaray waa sidaa aad tahayoo aan dhaano kuu maqnayn buuri, waa sidaa aad tahayoo aan dhaano kuu maqnayn buuri, meel cidba ay jiiftaa oon bisteeda tahay. Soomaalida waa sidaa iminka aad tihiin, wax idiin maqan oo diinta idinku hagaayo oo sugaysaan ma jirto, wax idinka horjooga ma jiraan. Ilaahay ha laga cabsado, war dadka runta ha loo sheego, ha lasu taliyo, wixii jira oo sax ah ha la sheego, waxaan jirin yacni waxyaalo aminka waxaa igu kalifa inaan saa u hadlo waxa weeye wax joornaal lagu soo qoran oo jirjiro iyo waxa weeyaan maxkamadaha la furay iyo adeer nin diinta ku socda, anigu runtaan sheegaya, nin diinta ku socda oo yidhaahdo maxkamad baan diinta islaamka ku fulinayaa, ninkaas inaan ka hor imaado oo idhaha war ka joogaad qalloocan tahay ama qabiilaad ugu jeedaa ama saasaad ugu jeedaa oon ka hor joogsado, Ilaahay baan ka magan galay anigu. Ma arkaysa ninkii ku socda niyadiisa anigu baari maayo, waxaan leeyahay ahlan wa sahlan, waad wanaagsan tahay, gacan baan siinaya. Ma arkaysa haddaan anigu ku soconin kii ku socdana aan hor joogsado, salaadayda maxay taraysa walaal? Waxba tari mayso. Soomaalidu inay runta usu sheegan wey walaalayaal. Maalin dhaweyd maxkamada lagu furay Baydhaba looga yeeray, warqad baa naloo keenay. Waan tagnay. Markaan tagnay fadhigii u horreeyey waxayna yidhaahdeen xamara ka timaadeen hana faragelinina, 18 bilood baan ka shaqaynayna inaan maxkamadda hirgelino, faragelinta naga dhaafa oo wanaagga aan idinku yeerno nala waraagsada yidhaahda. Dad baa waxay u bedeleen oo wadaadadu waxay furfurayaan meelo kale ka shaqeeyaan oo adduunkii la isku kala keenayaan iyo dhigidhi, annaguna saasaana loola hadlay. War heedhe, war hadalku wuuhaada beenta dadka laga dhaafo, waxaan jirin dadka laga dhaafo. Been waa nidaamkii hore siduu samayn jiray wey, waa la abuuray, waa la abuuray, waa la abuuray, waa dadkii diinta ku socday, dadkii diinta culimmadii waray baa weli ugu daray. War saas ma aha, xaaran wey waxaas. Kitaabka Ilaahay fiiriy, anigu iskaba dhaaf, anigu iska kaga dhaafa, waxba igu faleen. Kitaabka Ilaahay aan idiinku soo gudbinayo haddaan been ka sheegan i qabta, haddii oo toosin yihiin isaga raaca, haddii suuga aan ku sheegay sidaas ha lagu walaalo. Maya meel heblayo halkaasoo ayada iyo meel heblayo, war waxaas ma jiraan. Waxa weeye wax laga tegi baa dad hadal haysa, wax laga tegay iska dhaafa. Hebel meel heblayo wey, koox hebel Meel heblaayo qole heblaayo saas oo kale ah. War waxa aad ku warwareeginaysaan faa'iido noomala. Waa waxaan waa hore aan ka tagnay. Nidaamkii hore ka soo daalay, anigu waayo arag baan ku ahay. Nidaamkii hore waxyaalaha badan socon jireen, socon jireen. Nin safiira wuxuu iiga sheekeeyey, Sacuudi safiir ka ahaa oo Talyaaniga safiir ka ahaa. Wuxuu yidhi amar waxaana lagu sii yidhi safaarada haddaana safarada bannaanka joogtay wadaadkan Sheekh Maxamed leeyahay meeluu xiriir la leeyahay, ninkaan caadi maaha, hala soo baaraa la yidhi. Intaasoo sanaan baarayno waan weynay yidhi, ninkaan caadi maaha. Waxaan ku yidhi waxaan jirin haddaad raadisid maad helaysaaba, waxaan jirin haddaad raadisid maad helaysaa. Kitaabkaasaan ku soconnaa bis, intaas wey. Maad tiraahdaan saasaa tahay, aniga maad ii sheegtaan, maad ii hor timaadaan. War waxyaalo fara badan oo aan soo marnay soo aragnay oo nidaamkii hore dhexdiisa joogi jiray dad ka shaqeeyaa jiray iminka oo sidii aanan ka ilbixin. War iminka Soomaalidu waxa weeye walaalayaal, arrimihii hore waa in laga taga, waa in diinta lagu walaalooba, hunuhunuuda beenta waa in laska dhaafaa. Kitaabka haddaan qalloocino walaalayaal, nin kasta oo lanala hadli karo. Haddaan wax aan jirin aan sheegno, nin kasta nala hadli karo. Laakiin kitaabka ninkii ku socda iyo ninkii ku yidhaa kitaabka hala qabsado, haddaa markaad uga yartay waa inaad badbaadisay. Waxaan jirin haddaad wado adigu un jeebkaaga wey, maha nin dankaale ma jiro. Sidaas unbay ku soconaysaa. Waxa weeyaan xaqi waa la sheegayaa, nasiixo wey. Dadkana runta u sheega, dadka runta loo sheega waa ammaano diinta. Ammaanada siday tahay waana dadka u sheegta. Qofka amba ha qaato ama una qaadan, laakiin adigu ha u qarini. Kitaabka maanta aniga waxaan leeyahay waqtigii ugu wanaagsanaa baan joognaa. Awoodna celinaysa ma jirto oo nagu hor joogto. Waan hirgelin karnaa, waanu u baahannahay, muslimiin baanu nahay. Ilaahay cizi waanaan ka doonnaa, cizi halkaasoo jira. Adiga Ilaahay kaa raalli ah, waddankaaga diinta aad ku hirgelisay, maxaa ka fiican? Dowladnimaha sugin, diinta sugku ma laha. Kitaabkii Ilaahay, kutubtii Ilaahay baa kule hala sugin. Maadaama dad waxgarad ay joogaan, fuliya, nabadda ku gaara, isku maamulo, dowladnimadana dhista. Kutubtay ku taalla muqniga ugu horeeya walaalayaal. Haddii waxaas ay baatil yihiin, kutubta waa lagu tirtiraya, hana loo sheego haddii waxaas ay baatil yihiin. Kolka wixii jira walaal inaan ku socono wey. Kitaabka Ilaahay baa sidaas leh. Maadaama ninkii aan ogolnahay wax dilay in la dilo, dee hadduu tuug noqdo hal gacan in la gooyo, nafta inaan ka bixino baan ogolnahay, maxaa noo diiday? Iyo nidaamka isticmaalkaan ku soconanay. Kii zinaystay inaan iska dilno siduu kooxumada samaynay oo bannaankaasi soo dhigay oo bulsho isagana sharaftiisa ku ciyaaray ee mujtamaci bulshadiisana ku ciyaaray oo bannaankaasi soo dhigay, meel la dhexeeyo soomaha. Kan sidaas oo kale ah ninka la dilay waa nin afar nin aan sheegnay ku mara kacday wey. Ama aha isaga inta qaaligii u tegey, xaakimkii inta u tegey leeyahay anigu xumaantaasaan sameeyey, war ka joog baa dib isugu noqo, war maad waalan tahay. Waa sidaas oo kale wey. Waa taagan yahay, wuxuu waan sameeyey, xumaantaasuu la jaaraya, kaasoo kalena waa lasla qabto wey. Ma hadduu isqariyo shib iska yiraa nin wax uma sheegtay. Weliba Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad isqarisid adugu, maadaama wixii ay kaa dhaceen lagu arkay, isqari, Ilaahay u tooba keen. Laakiin bannaanka aan soo tago ilaa xaakimkii baan gaarsiiyey, qaaligii baan gaarsiiyey, war ka joog baa layidhi, war yaa maad waalan tahay, si kasta loola hadlo. Kolkaa waxa weeyaan waa lagu fulina. Kolka walaalayaal waxa weeye diinta aan ku soconno, anigu ujeedadeyda waa taa. Waxa kale aan iska dhaafno. Wixii jira haddii qallooc jiro ha lasu sheego. Bannaankaas waxyaalaha lagu wadwadaayo wax alle waxay tarayaan ma jirto, waxay faa'iideynayaan ma jirto. Xaqa waa xaqi un wey, waa sida Ilaahay rabo wey. Waxa weeye cizi baa ku jira, wanaag baa ku jira. Kolka walaalayaal naftayda inaan ka adkaano wey. Waxa siyaasi iyo waxaa la odhanaya wadaadka siyaasa oo ka hadlo siyaasa, siyaasadu waxay tahay anuu garan waayo. Wixii jira haddii la sheego ma siyaasa, Qur'aanka suuya haddii la sheego ma siyaasa, ma siyaasa. Isagaba waxaasoo suuqa gelinaya. Runta haddii la sheego waa siyaaso, isaga tiisa siyaasa ma aha. War waxa weeye waxaan jirin ma soconayaan. Diinta Ilaahay aan hirgelino, waan awood baan u haysanaa. Anuu halkaasaan taagnay, wixii aan sheegayo ma qarinayo. Sharciga Islaamka haddii ay ku xadgudubnina noo sheega, haddaan qaadan weyno markaa waan gardarannahay, laakiin sharciga iyaan laga been sheegin. Ilaahay baa saa u caddeeyey aayad barri, waxba kama tegin. Waxa gacanta loo gooynayaa buu kuleeyahay, wuxuu kasbada cuquubada lagu abaalmarinaya. Tan kale waxaa weeye waa cuquubo lagu cibro qaato oo ninkii arkaay oo tuuganimo damacsanaa oo ku waantoomo.
Taas weeye. Bal wax ka fiican tuuganimada lagaga nabad galo bal soo sheega. Waa aniga ku miisaalinaya Sacuudiga arrintiis, waa shalay ku miisaalinaya. Dad baa u bedelaya Sacuudi maadaama aan ku miisaaliyey, dee Sacuudigaa soo dirsaday. Wareeda war waxa laga dhaxeeya Ilaahay baa og. Waxaad yeelaysaa meeshaas waad garataan, meesha wanaagsan maxaad u garan la'da? War saa maa hadalka haddii laga bedelo laga bedelo waxaad inaan daba socdo anigu qiimo iguma fadhiyaan, laakiin waxaan u jeedaa waan isfahmaynaa, xaqiiqduna waa meesheedii. Laakiin waxaan leenahay walaalayaal oo walaalayaal, hadday islaamnimada naga dhabtahay maanta waan hirgelin karnaa, Ilaahay waa inaan ugu dhawaan karnaa, Ilaahay waa naga raali noqona, Ilaahay subxaanahu watacaala xumaantii aan samaynayna waa naga dhaafa. War walaalayaal, maanta waxaad yeeshaan aan hirgelin oo dadkan dadka dilayo mooryaanta ah ama xaraya wax dhacayaa kulli dad way baabi'inayaan, ha layska qabto oo diinta ilaah adiga u cuskunaya iska qabo, nabadgelyo saas ku hel lagu helo. Iyagu waxay googooyeen dembi ma laha, waa waxba laga sheegi maayo. Wixii Ilaahay dartii gacanta loo gooyen oo lila ammaanha lagu helan haddii la yidhahdo waxba kama jiraan. War diinta idinka nin walowba adiga biri adaa Ilaahay hortagaa, waxaad yeeshaa waxaad la hortagaysid fiiri, kitaabka Ilaahay siduu kugu caqli celinayo fiiri. Haliiga raalli ahaado, intaas waxa iga keenaya waxyaalaha badan ee la kickicinayo waxba kama jiraan. Kitaabka Ilaahay baa ka sal ah, Ilaahay baa noo caqli celinaya. Wuxuu ka soo bilaabay inaan laga maarmaynin Nebi Aadam carruurtiisa ka soo bilaabay, halkaasuu ka soo bilaabay. Wuxuu rabaa diinta inaad mujtamaca guryihiisa ay ballaqnaadaan, dukaamadiisa ay ballaqnaadaan, suuqi wixii yaalla ay ballaqnaadaan, habartii iyo kii miskiinka ah xoolihiisa ay ammaan helaan. Waxaa lagu helayaa sidan Qur-aanka oo sheegay. Maxaa yeelay adduunka waxyaalaha layskaga hor yimaado oo dhibaatada keeno waxa ugu weyn maal, adduunya jacayl baa ugu weyn. Kolka haddii adduunya jacayl ugu weyn maalkaasi cuquubadii xafidi lahayd waa in la jideeya, cuquubadii xafidi lahayd waa in la jideeya oo u habboonaa. Taasina Ilaahay baa nagu yaqaan, isagaa noo sheegay. Maalka hadduu ammaan helo oo nin walowba intiisa ay u badbaado, adduunka nabad baa ka dhacayso. Dhulballaarsigan iyo waxyaalaha adduunka loo hanqaltaagayo waxaasoo idil waxa weeye maalka dartii wey. Haddii ammaan la helo bes wey, mujtamaca waa sugnaanaya. Wallaahu Ilaahay casiizun ku cizile wey oo amarkiisa reeya, xakiimun oo xikmad u saaxiib ah. Faman qofkii taaba tooba keena min bacdi dulmihi, dulmigiisa bacdigii tooba keena, intuu waxari bacdigeed buu tooba keenay oo wa aslaxa camalkiisa wanaajiyo, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu wuu tooba aqbalaa caleyhi korkiisa waa ka tooba aqbalaya. Ninka tuug buu ahaa, waa tooba keenay, tuugnimadii Ilaahay waa ka tooba aqbalaya. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariisto. Tooba aqbalka macnaheed ma aha xoolaha qaadi baa laga saamaxay, xoolihii waa laga rabaa, gacantana xaq Ilaahay wey, isaguna waxaa loo goynaya ammaan darteed, laakiin sida kale dembi ma laha. Marba hadday tooba keeno farax in laga qaado wey. Ninkii waa tooba keeno wuu hagaagsanaaday, in wixii hore la xasuusiyey ma ah wuu isagoo mujtamac ah. Taasi marka la fiiriyo dadka lagama wada heli karo, laakiin diintu waxay leedahay hadduu tooba keeno faraha ka qaado, sidiisii hore raganimadiisii u soo celiy, qiimihiisii u soo celiy, sharaftiisii u soo celiy, booskii oo ka qaadanaya mujtamaca u soo celiy, oo sidii hore ugula mucaamalooda. Ilaahay baa ka tooba aqbalay. Saas iyay diinta ayay faraysaa. Alam taclam miyaanad ogeyn Nabi Maxamedow ana Allaha Ilaahay lahu isaga inuu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samadahi ardadii mulkigood inuu isaga u sugnaaday miyaanad ogeyn? Samadii ardada isagaa iskale Ilaahay, isagaa maamulaya, isagaa wuxuu rabo jidayna, isagaa wuxuu rabo joojina, mulkigiisa ku tasarufaya Ilaahay. Mulkigiisa maa mulki qof leeyahay ma anaa idin maamulo Ilaahay leeyahay, anaa idin leh, anaa idin abuurtay, anaa idin maamulayo. Kolka Ilaahayna wuxuu maamulka isagaa iska leh, isagaa tasarufka iska leh. Kolka waxa weeye intaasoo waxaa loo jeedaa Ilaahay amarkiisa fuli, adag amarka Ilaahay fuli. Maxaa yeelay mulkigaas ibaad ku dhex jirtaa. Yucadibu Ilaahay wuu cadaabaa man yashaau, qofkuu doono wuu cadaabaa, qofkii istaahilo wey ee ama gacan ha la gooyo ama meel kale ha la gooyo ama ma ahee maaragtay aakhira ha la cadaabo.
Wayakfiru u dembi dhaafa liman qofkii yashaa oo doono u dembi dhaafa, qofkii tooba keena oo wanaagsan Ilahi waa u dembi dhaafa qofkuu doono. Wallaahu Ilaahay qadiirun ku awoodo wey calaa kulli shayin, shay kulligii korkiisa ku awoodo wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.